Geeda caana leh, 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 geeda caana leh. Diyaar baynu nahay, soo maahan? Doorashooyinka haweenka iyo soo raggu diyaaru ma aha? Soo raalli kamaynu yihin? Maasha Allah tabaarak, maasha Allah, maasha Allah tabaarak.
Kulankan oo ka dhacay xarunta ururka haweenka dowladda Puntland ee magaalada Garowe ayaa ujeedkiisu ahaa taageeridda hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka qof iyo cod ee deegaanada Puntland, taasoo ay maanta haweenku ku qabteen magaalada Garowe. Dhanka kaletana ay ku soo dhoweynayeen kana mahad celinayeen dhul dowladda Puntland ay siisay ururweynaha haweenka Puntland oo hoy looga dhisayo, taasoo hay'ado ay ka taageerayaan dhismaheeda. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka ee ururada haweenka Puntland iyo mas'uuliyiin hore xilal kala duwan dowladda Puntland uga soo qabtay, iyadoona ay goobjoog ahayd kulankana qabanqaabadiisa ay lahayd guddoomiye ururka haweenka dowladda Puntland. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha ururada haweenka ee degmooyinka Puntland qaarkood ayaa soo dhoweeyey madasha iyo taageeridda doorasho qof iyo cod iyo soo dhoweynta hoyga loo dhisay ururweynaha haweenka Puntland.
Waxaanu maanta isugu nimid caasimadan ku sugannahay, goboladii barbaa jooga caasimadda. Waxyaabahaanu maanta xafiiska haweenka sagaalka gobol ee Puntland isugu nimid waxaa ka mid ah inaanu taageerno horta kow barnaamijka qof iyo cod, geedi caana leh. Barnaamijka qof iyo cod runtii inagoo dhan buu dan inoo yahay.
Waxaan soo dhaweynayaa oo ku faraxsanahay guriga naloo ballan qaaday oo nala siiyey boqcadda oo la yidhi waa laydiin dhisayaa haweenka reer Puntland. Aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Gurigaas wuxuu ahaa guri naga maqan aanu muddana ku taamaynay.
Waxaanu go'aansannay in aanu u dareerno barnaamijka ee qof iyo cod, inaanu soo xulanno golayaasha deegaanka baanu go'aansannay, iyadoo aynu hogaaminayso guddoomiyaha sagaalka gobol. Waxaanu rabnaa dowladda in ay nagu taageedho sidii aanu amniga yaga loo sugi lahaa, sidaanu wacyigelinta u hogaamin lahayn.
Mahad labaad waxaa leh madaxweynaha Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo ah madaxweynihii shantiisa sano ku dhiiraday inuu qof iyo cod dimuqraadinimo gaarsiiyo Puntland.
Aada iyo aad bay maalin u qiimo weyn weeye maanta, maadaama laga hadlayo qof waliba xornimadiisa wixii uu ku keeni kari lahaa ama la helay cadaalad. Anugu cadaalad baan odhan karaa barnaamijkan hal qof iyo hal cod. Waxaana maxay ahayd toyan ka codsanayaa haweenku inayna noqon wax wax taageera ee ay ogaadaan iyagu inay waxan wax ku leeyihiin, waxna dooran karaan lana dooran karo.
Seynab Ugaas Yaasiin iyo Farxiyo Bilig oo horey xilal kala duwan Puntland uga soo qabtay, madashana goobjoog ah ururweynaha Puntland, ayaa soo dhoweeyey madasha oo lagu taageeray hanaanka dimuqraadiyadda Puntland iyo hoyga loo dhisayo haweenweynaha Puntland oo qeyb ka ah horumarka haweenka Puntland.
Halkan sida ay Khadro inoo sheegtay, hadafka aynu isugu nimi waxa weeye kow, inaynu annagoo haweena si mug ah oo ballaaran u taageerno doorashooyinka qof iyo cod iyo xukun daadejinta xisbiyada badan ah, taasuu hormuud u yahay iclaamiyana wakhti ku habboon madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Si badan ayaanu annagoo meelo badan ka fiirinayna ayaanu taageeraynaa in doorashooyinka loo dareero.
Runtii barnaamijkan hayaankan waa hayaan qurux badan, muddo dheerna lagu taamayey, hididiiladiisana leh. Bulsho kastaahina waxay ku caana baxdaa ama ay ku ceelbaxdaa ay tahay codkeeda iyo bulshadeeda wada dhan meel ay ciday rabaan ay doortaan. Waxaan u mahadnaqayaa sistamkii hore aanu ku jirnay isimadeenna oo runtii meel fiicanna soo gaarsiiyey. Waa u mahadnaqeynaa. Waxaan boorinaynaa mujtamaca reer Puntland ku boorinaynaa inay maanta hayaankaas ay ka wada qayb qaataan, rag iyo dumarba loo istaago. Waxaan boorinayaa gabdhuhu maanta dhaaxay waxay lahaayeen waana la hagraday iyo waana laga tegay iyo waa ciil qabnaa. Maanta inay faraha ka buuxsadaan, u istaagaan, la doorto, isa soo sharaxaan Oo isu soo taagaan mas-uulnimada ay bulshadooda u hayaan.
Gabagabadii, gudoomiyaha ururka haweenka dowladda Puntland Khadro Warsame Jaamac oo soo xirtay kulankan oo ka dhacay xarunta ururka uu ku leeyahay magaalada Garowe ayaa ka mahad celisay taageeridda madaxweynaha dowladda Puntland ururweynaha haweenka iyo siinta guriga loo dhisayo haweenka iyo arrimaha taageeridda doorashooyinka qof iyo cod ee deegaanada Puntland. Waxaa kaloo ay ka hadashay safar ay ku tagtay deegaano hoos yimaada degmada Garowe.
Shirkan jaraa-id saaka waxaan u qabtay, annagu dowladda Puntland waa kusoo tacabna. Sagaalka gobol oo Puntland haween baa ka shaqeeya, haween baa diyaar u ah, haween baa dhaqaalaha aruuriya, cashuurta ugu badanna haween baa laga qaadaa. Anoo magacooda ku hadlaya, waxaan dowladda ka codsanaynaa, ma lihin xafiis, hooy aan ku hooyana ma haysano, meelaan isugu nimaana ma haysano. Boos baa nala siiyey, mudane madaxweyne, booskaa waa la socotaa, waa kuugu imi. Hay-ado badan baa yidhi waa inii dhisaynaa. Waxaan rabnaa dardar inaad nala gelisid. Waxaan rabnaa annaga qof iyo cod haweenka Puntland bay dan u tahay. Dimuqraadiyashinku haweenku waa dulmanaayeen. Mudane madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, madaxweyne ku-xigeen, wixii waxgarad ah oo raba gabdhaha Puntland ay jecel, waxa weeye annagu waa ku dulmanayn sidii wax lagu qaybsan jiray, waanu ku dulmanayn, waa ku dulmanayn, muddo badan baanu soo dulqaadanay, wadankuna annagu nagu dhisan yahay. Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa inaad nala qaadid gurigaas qof iyo codna. Wacdigelinta Puntland waa noo socotaa, annaga iyo hay-adaha samafalka ah. Adiguna waxaanu rabnaa inaad nala qaadid wacdigelinta gobol walba, degmo walba, guddoomiyaha qofka ka ah inuu wado wacdigelinta ayaanu rabnaa, haddii Ilaahay iidanka dhigo. Waxaan taageersannahay geedi socodka loo hayaamay, waxaanu nabad iyo caano, qof iyo cod waa taageersannahay, waana ku shaqaynaynaa.
Shiina Cabdi Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.